Beledweyne labadii toddobaad ee tegey waxaa ka soconaya howlgallo ciidamada militariga ay ka dhex sameynayeen gudaha magaalada, kuwaasi oo lagu sheegay in lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya iyo ku dhex sidashada gudaha magaalada hubka sharci darrada ah oo ay shacabka la dhex maraan. Taliyaha ciidamada militariga guutada shanaad ee qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Cali Waasuge, ayaa sheegay inay la wareegid ka dhigan tahay qofkii shacab ah oo hubkiisa lagu dhex arka isaga oo ku sita magaalada.
See amni loo sugayaa haddii hubka uusan noo tira koobnayn? Hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dadka shicibkaahu ha geysto guryihiisa, ha u qaato meeshay u yiileen. Magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa, maxkamadduna markhaatii ka tahay. Dadku ha dhigto. Baryahan waxaa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo. Dhulaan isku haysanaa, qolaa hub la soo bixi. Meesha nidaamaa ka jira, dowladnimaa ka jirta, dadku ha soo dacwoodo. Laakiin reer reer hebel dhulay isku haystaane, qoryayna saaka isku haystaan, ugu dulqaadan mayno. Wax badan aan odayaashana la hadalnay, u sheegnay, haddana odayaasha sharaftale waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib damba u dhicin.
Garyaqaan Maxamed Cabdulqaadir oo ah xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta gobolka Hiiraan ayaa ku taliyey in hubka qabaa'ilada loo raro miyiga, in la diiwaan geliyo ama in dhulka lagu aaso si loo yareeyo ku dhex sidashada hubka gudaha magaalada Beledweyne.
Hubka qabiilada ay leeyihiin ama shakhsiyaadka ay leeyihiin waxaan leenahay magaalada ka bixiya, miyiga geeya, ama guryihiina dhulka hoostiisa ku qarsada, ama soo diiwaangeliya. Hubka magaalada Beledweyne waxaa loo ogolaya dhowr qaybood bis inay hub ku qaadan karaan. Waa afarta ciidan iyo ciddii kaloo ogolaasho ay u siiyaan laamaha amniga. Intaas wixii ka baxsan waxay noqonaysaa nabaddiidka.
Dhaqangelinta awaamiirtan ka soo baxday taliska militariga gobolka Hiiraan ayaa u baahanaysa fulin awoodeed oo aan xilligan ka suurtagalayn deegaan ku yaala guud ahaan dalkeenna, gaar ahaan Hirshabeelle. Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.